Xisbiga talada haya ee PP ee dalka Itoobiya qaybtiisa Amxaarada ayaa uga digay jabhadda TPLF inay weerar ku qaadaan gobolka Amxaarada, kadib markii madaxda mucaaradka ay shalay soo saareen hanjabaad. Warbixin ay soo saareen xubnaha ka tirsan xisbiga talada haya ayay ku sheegeen inaanay doonaynin dagaal iyo sidoo kale aargudasho, balse waxay ka digeen in haddii lasoo weeraro inaanay gacmaha laaban doonin. Ciidamada Amxaarada ayaa haatan ku sugan qaybo ka mida dhanka galbeed ee xuduudda ay la wadaagaan gobolka Tigrey, taasoo ay in muddo ay isku haysteen labadan qowmiyadood dhanka maamuladooda. Ciidamada Amxaarada ayaa ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya dagaalka ka socda gobolka Tigrey, kaasoo bilowday 4-tii bishii Noofembar ee sanadka 2021. Ciidamada TPLF ayaa ku garaacay gantaallo xarunta gobolka Amxaarada markii uu bilowday isku dhaca maamulka Tigreyga iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ka dalbatay ciidamada Amxaarada iyo kuwa Eritreyaanka inay isaga baxaan gobolka Tigreyga, kuwaas oo lagu eedeeyey xadgudubyo la xiriira isirsifayn. Dowladda Itoobiya way iska fogeysay eedeymahaasi. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.